Dardaaranku waa dadweyne, dugiyo dhaxal weeye hadhaa hasiidayninay maqal. Dardaaranku waa dadweyne, dugiyo dhaxal weeye hadhaa hasiidayninay maqal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamka aad ka joogtaan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada reer
Waxaa soo baxay murashaxiin cusub ee xisbiga Nabadii Nolol. Talow raggaas yaa waay? Maasha Allah, maasha Allah, waan soo dhoweynaynaa, sababtoo ah dhibaatada dalka haysato in loo dadbadsado, in dalka badbaadadiisii loo dadbadsado waa shay muhiim ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqtana waafajiyo insha Allahu tacaalaa. Arrintaas iyo arrimo kaloo xasaasi ah ku saabsan, hadduu Ilaahay idmo, sirta u qarsoon Shariif Sakiin, qorshahaas Shariif Sakiin uu damacsan yahay, lana damacsan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo baarlamaanka cusub ee hadda soo baxay Koonfur Galbeed. Madaxweynihii Koonfur Galbeed wuu soo dhammaystay waajibaadkiisii dastuuriga ahaa, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxaad mooddaa in xildhibaanadii xalay xaflad sagootisa loo qabtay ayna u socdaan magaalada Muqdisho iyo halista jirto oo xildhibaanada Koonfur Galbeed waxyaabaha lala damacsan yahay, maadaama ay yihiin qarandhis, maadaama ay yihiin xildhibaanada ugu tirada badan, maadaama ay yihiin xildhibaano runtii dalka iyo dadka iyo diinta inay u hiiliyaan ay diyaar u yihiin. Arrimo halis baa jiro, insha Allah inaan ka digno laga maarmaan ay noqotay. Waxaan aad iyo aad u jeclahay ayagan inay dhegaystaan, dhegahooda ay furaan, dhegahoodii inay furaan waa laga maarmaan weeye. Dhegahooda inay furaan oo ay gurmud qaran isha ku hayaan wixii loo diyaarsaday iyo xaaladaha ay jiraan in aan la wadaagno waa laga maarmaan weeye insha Allahu tacaala. Sheergaray barnaamijku. Sidaad la socotaan, Shariif Sakiin waa ciilqab maantayto, uqdad baa ku jirto. Sidaad la socotaan, Shariifku dhan walbo waxaa soo wajahay culeysyo aad iyo aad u fara badan oo runtii aad moodid uquubadii ummadda Soomaaliyeed uu ka galay, dhibaatadii shacabka Soomaaliyeed u geystay, cadaaladdaradii uu geystay, in maantayto mirihii ay dhashay Shariifka maanta uu guranayo. Qof walboo cadaalad darro sameeyo, eex sameeyo, ninjeclaysi sameeyo, khiyaamul waddan noqdo, dhibaatada noocan oo kale ah ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay u dambaynaysa cadowgu. Marka arrinta tan hadda aan ka digi rabo Soomaali oo dhan baa qusayso, laakiin Soomaalidu way kala tabaryar tahay. Xildhibaanadeydii ee taagta daran Koonfur Galbeed lagu soo doortay waa loo tashaday. Kuwo badan oo maanta reer adduunyo ah in aakhare loo diraa go'aan lagu gaaro in la laayo. Waxaa isku kaashaday qorshahaas isaga ah. Sababta reer Koonfur Galbeed loo taarget garaysanaya maxay tahay? Reer Koonfur Galbeed dowladnimay rabaan, dalka inay dowlad cadaalad ay ka dhalato ayay rabaan, ummadooda inay badbaadiyeen bay rabaan, dalkoodii inay nabad iyo barwaaqo ay u horseedaan bay rabaan. Sidaas daraaddeed waxaa layidhi, waxayna garab taagan yihiin baa layidhi, qof walbo qarannimada daacad ay ka tahay inay doortaan bay diyaar u yihiin. Oo madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo oo la tastagareeyey, qalbiga shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad maarkin ula dhacsan ayaa waxaa dhacday, waxaana la ogaaday inay yihiin xildhibaanada dhammaantood nabadii nolol. Sidaas daraaddeed xildhibaanadii cadowgoodii wuu batay. Waxay diideen laaluush, way diideen, waxay diideen wax walbo, way diideen. Go'aankoodii bay ku socdaan, go'aankaas oo ah in hadduu Ilaahay idmo ay doortaan, maadaama ay yihiin. Xalayna madaxweynaha uula dardaarmay dardaaran yaab leh inaan annaka waxna loo yeerin ma inaan wax yeerinno. Waa kelmad runtii cajiib ah waay, ma garat? Waagii hore annaka waxbaana loo yeerin jiray, codkeennii iyo karaamadeennii iyo dadnimadeennii maanan aaminsanayn, waana lagu adeegin jiray. Waxaa dhexdana gashin jiray walaalaha Hawiye iyo Daarood ayaan dhexda u galnay inay nagu shubtaan, wax allaale wixii ayaga ay doonaan ay nagu fushidaan bay ahayd. Laakiin maanta waxaad mooddaa in arrintu isbeddel weyn siyaasadeed inuu dhacay baad mooddaa, in maanta annaka wax yeerinno, naloo hoggaansamo, Soomaali hoggaaminno, nalaga dambeeyo, awooddeennii codeed aan isticmaalno. Ma garat? Awooddeenii codeed inaan isticmaalno ayaa maanta go'aankeenu u yahay. Haddaba xildhibaanada reer Koonfur Galbeed in la laayo ama la dhibaateeyo ama la dilo, qorshahoodii waxaa laga soo diyaariyey Imaaraad, Kenya, Xamar dhexdeedii waa la isku kaashaday. Shariif Sakiin wuxuu wacad ku maray hoolka doorashadu inaan laisla gaarinba. Asiga mahaya, laakiin waa la soo adeegsaday, dad baana loo adeegsaday xildhibaanadii Koonfur Galbeed in la laayo, maadaama madaxweynihii soo ama bixiyey, la soo saaray, wakhti badan lagu bixiyey, rabitaankii iyo dhan walba ha ka imaadaan, si walba ha lagu keeno, yacni wakhtigooda ay dhammaantay muxua soo gebagaboobay. Waxaa go'aan lagu gaaray xildhibaanada ha i maqlaan in la idin laayaa go'aan lagu gaaray. Ma garat? Xaqiiqdii qorshahaas dhiilkaas Shariif Sakiin baa soo qaatay. Haddaad og tihiin iyo haddaadan ogeyn, qorsho la soo qaatay waayo. Maxaa yeelay codka ugu badan yaale baa layidhi Koonfur Galbeed baa leh. Haddii marka muddo bil gudaheedii 20 ka mid ah ama qarax ha lagu dilo ama meel gaaban ha loogu tago ama sika ha loo mishimo ama ha loo sumeeyo ama Shabaab gudaha loo geliyo ama meeshay joogaan wax walbo, maxaa markii la beryareeyo codadkii waa yaraanaya, soo ma? Ilaan qofkan xildhibaankan kale inta laga keenaayo borosais dheer buu qaadanaya. Iyo dhegeysta, sheergarey barnaamijka Soomaalida, barnaamijkan xasaasi waa, sheergareey. Waa fahamteen soo maa? Xildhibaanadii lacag fara badan qandaraas baa lagu qaatay, qandaraaskaas oo loo gacangeliyey Al-Shabaab. Magaad Shabaab ayaa loo gacangeliyey, oona la yidhi qorshaha idinka fushida, wixii taysiilaad ah iyo hadduu Ilaahay kuu ron yahay waa kuwan. Qorshahaas wasaarado oo hadda wasaaradaha Rooble ka mid ah Ayaa qandaraaskaas qaatay in xildhibaanada reer Koonfur Galbeed la laayo, maadaama ay iska diideen wax walba loo soo jeediyey. Waa diideen, waxay dhaheen qarannimo, qarannimo wax ka wanaagsan oon hayno, qarannimo ayaa wax walba nagala weyn bay dhaheen. Maadaama qarannimadii ay ka doorteen, marka sidee wax la yeelayaa? Meel walba way ku guulaysteen, laakiin miyaajidatan waxaa la yidhi in la dilo mooye qaab kale oo maanta Farmaajo xildhibaanada taabacsan ama dowladnimada iyo qarannimada ku warrabo in la laayo mooye hal kaloo meesha yaalla ma laha la yidhi. Maanaa cadowgii yaani muxuu ahaa, muxuu ahaa Imaaraat iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay wasiirada Rooblaa qaatay qandaraaskaas. Waad dareemi kartaan, waana fahmi kartaan wasaarado Koonfur Galbeed ka soo jeeday oo xil loo diiday oo caraysan, asalkooda Shabaab ahaabaa jiro, waa dowladda federaal ku jira oo maarkina muxuu xukuumadda Roobley ku jiraan. Muhiim maha inaan hebel hebel aan dhaho, idinka waa iska garan kartaan, waadna fahmi kartaan. Wasaaraddaas iyo wasaaraddii darhad eelaboorka qaraxii ka dhacay eelaboorka, wasaaraddii baabuurka siisay, trisboorka ka bixisay Hilowlagaab iyo Ruunirgood iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay meesha yidhahdo Jawhar iyo Mahadaay, dhulkaas transportationka Shabaab ay u dirtay. Wasaaraddaas iyo wasaaraddii hore way isku xirmeen, contactii oo raggii daalimiintaha ee Shabaab ahaa bay la sameeyeen. Xildhibaanadii in hadduu Ilaahay kuu roon yahay huteeladii ay degaan la target garaysto. Xildhibaanada mid walba xildhibaankii booska ka qaaday baa cadowtinimo ula garab u daba taagan oo rabo inuu qarxiyo, inuu dhibaateeyo. Kuwii booska laga qaaday way caraysan yihiin, Imaaraad wuu caraysan yahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Kenya way caraysan tahay, muxuu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni wuu caraysan yahay, midooda murashaxiintii yani muxuu ahaa way caraysan yihiin. Yaa loo caraysan yahay? Maxaa Farmaajo aad u taageersantihiin oo dowladnimadii qarannimada aad u fiirinaysaan? Qandaraasyo dalka inaan iibsadaan rabnaaye, annakoo tuuga ah maanala raaco waay. Haddaba reer Koonfur Galbeed dhegaysta marka asbaabaha reer Koonfur Galbeed lagu xasuuqi doono. Shariif Sakiin maanta uguma horeeyo Koonfur Galbeed dadkeedii inuu xasuuqo. Dib u soo xasuusta Baydhabada kor wixii ka dhacay, xasuuqii bartamaha magaalada ka dhacay, qaraxii weynaa ee boqolaalka qof ku dhiman jirtay. Dib u soo xasuuso odayaashii reer Shabeellaha Hoose oo markay ka baxeen magaalada Baydhabo jidka intii loo galay oo la xasuuqi jiray. Dib u soo xasuuso nabadoonidii malaaqidii reer Koonfur Galbeed hotel Dayax hadda kor lagu xasuuqi jiray. Dib u soo xasuusto waxaasoo dhan, dilkii Madoobe Nuno Maxamed iyo raggii kaloo lagu dhex dilay hoteelkii Naasahablood. Dib u soo xasuusto. Xeelad ba raba marka inaan idiin sheego, dhegeysta reer Koonfur Galbeeday. Waa inaadan hadduu Ilaahay kuuray marka ugu horraysaba hoteello aadan camirin, hoteel ha degin, hal hoteel inaadan isugu tegin waa qodobka ugu horreeya. Hunguri baa meel xun idinku ridanaa og dad hunguri cawaan baad tihiin, intiini badan waa cawaan. Wax hadda la soo magacaabay in yar mooye, waxaad u badan tihiin dad iska cawaan ah oo aan siyaasad iyo security waxba aanan ka aqoonin baad tihiin, xoolaad tihiin, ma garad? Markaan idin leeyahay inaad xoolo tihiin, ha u arkin inaan xumaan idin qabo, laakiin inaan wax idiin sheegaan rabaa si damiirtiin iyo aqligiin u shaqeeyo. Xildhibaannimo waxba kama ogid, arrimaha security waxba kamaadan baranin, qaabka loo xeeladaysto, sida laisu ilaaliyo, difaacu nafsiga, meelaha la maro, qaabka loo socdo, sida yacni magaalada dadka loola macaamilo, wixii oo dhan waxaad u soo socotaan kawaan baad u soo socotaan, kawaan baa laidin soo wadaa. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay, war annaka idinma ilaalin karno, Lafta Garaana idinma ilaalin karo, Farmaajona idinma ilaalin karo, idinkiina is ilaalisa. Ilaalada nafsadaada ka bilaabanaysaa inaad adiga is ilaalisid, ma garat? Doqonnimo aqli ma lihid. Waxaa ku soo wacay Mahad Salaad oo kale, warniyow lacag baan ku haya, xildhibaan adi miya hebel maa soo bax, baabuurkaa soo qaado, baabuuraan kuu soo diraa soo qaado, isla baabuurkaasa qarax kugu xiran, waddada meesha soo maraysa ciidan laguu dhigi, waa lagu khaarijin. Doqon baa tahay ilan hunguri may nin mar horeba yani muxuu ah ummaddu waxay nagu caysaa aw nin kaalmay baana lagu cayaa, soo maa? Nin kaalmay gacan hoorsi baana lagu cayaa. War waxaa la rabaa maanta in adiga gacanta lagu soo horsado, adiga in gacanta laguu taagtaa muhiima mooye, inaad saniin saniin inaad adiga gacan hoorsi iyo tuugsi aad ku jirto xaq ma ahan. Waxaa loo baahan yahay gobnimo inaad u noolaataan. Hunguri raadintiisii lagu dhinto waxaa kaaga fiican Baahi oo lagu badbaadaa kuu roon. Naftu waa qaali. Kawaan baa idinkaga furan magaalada Muqdisho, Xamar, caasimaddii Soomaaliyeed. Kawaanka xildhibaanada reer Koonfur Galbeed baa furan. Ma garat? Cadowgaagi waa la sugaa ama waa la sasabaa, mogtahay? Cadow fara badan baad yeelateen. Khudbaddii xalay madaxweynaha Koonfur Galbeed ummad fara badan oo fara badan oo fara badan ayay cudur ku riday. Dad markii hore dadkan maamuli jiray, hoggaamin jiray, ayaga inay leeyihiin ay ula dhaqmi jireen, tiro badan ayaa xalay khudbaddii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen gilgishay. Ani hal talaaba soo jeedin laha hadday suuragal idin tahay: Baydhabo inaad iska joogtaan, Baydhabo inaad iska joogtaan, Baydhabadiina Baydhabo jooga. Maalinkii doorashadu ay ka dhiman tahay 5 maalmood, 5 maalmood markay ka dhiman tahay, inaad Baydhabo ka soo tagtaan, codaysaan, haddana Baydhabo isaga laabataan. Wallaahi looma ooyaan baa tihin xaqiiqdii, ma garat? Masaakiin baa tihin. Xamar aniga waa ku noolaa anoo intaasoo cadow leh. Cadowgeygii kow Al-Shabaab uu yahay. Wixii dhexdeena ka dhacay aad og tihiin, dagaalka adag aan kula jira aad og tihiin, argagixisadaas caalamiga ah idinkoo og, ayadoo aniga runtan sheega darteeda la ii bartilmaameedsanayo, ayaa Xamar waxaan ku joogay xoog iyo xeelad baan ku joogay, baryo la'aan. Laakiin aniga nin waxaan ahay, alxamdulillah rabbialcaalamiin, marka hore Ilaahay ku xiran, adakaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsan, maqaadirta rabbaaniga aaminsan. Waxaa kaloon aaminsanahay oo aan ummadda kaga beddelnahay, nin Ilaahay ku xiran baan iska ahay. Marka labaadna waxaa waaye cilmiga sekuuradkan bartay, ma garat? Waxaan ahaa ninkii baabuur intuu qaatay Afgoy maray, jiidda hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka Gorgor ugu tagay ayaan ahay. Ciidanka Gorgor jiidda hore ee dagaalka ninkii ugu tagay baan ahaa. Waxaan ahaa ninkii baabuur ku tagay meesha la yidhaahdo Balcad. Waxaan ahaa ninkii baabuur ku tagay. Arrimahaasoo dhan waa arrimo security way. Qaab loo socdaa jiro iyo qaab loo, yacni qaab baa jiro waddada loo maro, qaab baa jiro. Keliya ciidan ma ahan, ciidan muuqdo ma ahan, ma garat? Yaa wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar. Waxaan marka idin leeyahay, xildhibaanadii reer Koonfur Galbeed, Shariif Sakiin ugu yaraan wuxuu qandaraas ku qaatay 20 xildhibaan inuu khaarijiyo reer Koonfur Galbeed ah. Go'aan waa Jawaarey, ha ka murgin Jawaarey, waa iska masaakiin waayo. Cumru u socdaa haddeertaan, wuu bixi rabaa wiiga daba muubaha mase beri buu baha, cumru isaga socdaa. Jawaarey Ilaahay baa soo hanuuniyey, Ilaahay waa lala taliyey, Ilaahay baa la soo hadashay. Masaajid inuu galo ayuu go'aan ku gaaray oo khaatimadiis inuu Ilaahay subxaana wa taala u toosiyo. Yani muxuu ahaa, wuu idinma haysto Jawaarey. Jawaarey wuu idinka tagay, Jawaarey wuu idinka tagay. Laakiin ninka rabo inuu reer Koonfur Galbeed laayo waa Shariif Sakiin waay. 20 xildhibaan inuu cuno ayuu go'aan ku gaaray, qandaraas buuna ku qaatay. Qandaraaskaasna runtii wuxuu shaar kula galay beelaha Soomaaliyeed kuwooda nabaddiidka ah, nabadda dalkaan u oggolayn, horumarkaanan oggolayn, labada beelood oo ummaddan Soomaaliyeed deganaanshaha u diiday kuwoodii. Beelahaas ayagaa weyba kala baxaan oo gudahoodiiba ayagaaba kala baxee. Kuwaas waay kuwa qandaraaskan soo qaatay oo Kenyaanka iyo Imaaraadka u shaqeeyo ayaa waxay rabaan xildhibaanadii Soomaaliyeed ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee reer Koonfur Galbeed ee dal iyo dad iyo diin jecel inay hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay ma arkina muxuu ahaa ay la wadaagaan oo ay muxuu ahaa oo ay muxuu ahaa ay muxuu ahaa ay ma arkina muxuu ahaa la dagaalamaan oo ay laayaan. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, makhaayadaha iyo meelaha aad tagaysaan ilaaliya, is ilaaliya. Makhaayadaha aad tagaysaan Yaysan noqonin makhaayado oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay mar walba bartilmaameed aad ka noqotaan. Waa qodob. Labo, waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka shan shan qof inaad u degtaan, shan shan, shan shan inaad u degtaan, cuntada guryihii inaad ku karsataan, gabdhaha cuntada idin karinayaanna laga keeno Baydhabo, in laga keeno mid walba meeshuu ka yimid gabadha cuntada u karinayso inuu ka keensado. Gabadha waa inaysan telefoon isticmaalin cuntada tan karinayso, ma garat? Teleefoonadan smartka in laga ilaaliyo gabadha cuntada karinayso. Gabadha waa inaysan aqoonin internet wax la yidhaahdo. Gabadha waa inaysan aqoonin Facebook, waa inaysan lahayn, ma garat? Gabdhaha inta badan ama qofka kuuga ah, muxuu ahaa, waa khatarta ugu weyn, waa kuug waay adduunku. Ma fahmi kartaane, ilaan aqli meesha kuma haysaan, anaa oge yah. Maxaa yeelay madaxweynaha Koonfur Galbeed mahadiyaa ka gaarte, haddii asagan wax qurxi bay ka ahayd inuu idinka idin keeno, laakiin dad ayaga nafsad ahaantooda ilaalo u baahan baa tihiin, in laydin ilaaliyaad u baahan tihiin. In yar baa idinku dhex jirto oo Xamar in muddaa ku nooleed oo harfaan ah. Harfaantaas way fahmayaan qaabka loo noolaado, qaabka loo noolaado way fahmayaan, laakiin idinka ma fahmaysaan kuwiin intooda badan cusub. Yah, waxaan leeyahay runtii waxa waaye meesha yani muxuu ahaa dad yani muxuu ahaa social media waad ku yar tihiin, isticmaalkiis waad ku yar tihiin, qaab yani muxuu ahaa yani xaalada halis baad ku jirtaan, halis ah. Mii fahamteen? Waxaan idin leeyahay marka shan shan u dega, shan shan. Meeshii waagii hore sidin sidin dareera, sangareedka dhuugo, sanka uunka sheena oo u dhihi jiray, Allah u naxariista, Zoobe, dadka sidaan oo kale u dayacnaayeen. Maanta Zoobihii casrigan jiray waa anigi, waa aniga hoggaanka guud ee Digil Mirifle wakhtigan xaadirka aan taagannahay aniga waay, oo wax fahmi karo, yaa Daarood fahmi karo, yaa Hawiye fahmi karo, yaa la jaanqaadi karo, yaa wax ka qaadan karo, yaa iska celin karo ayaa loo bahay. Faa abshiri aadan kuu salaam walaashay qaaliga ah, ma garat? Hawiyo iyo Daarood iska celin bay wax ku leeyihiin mooye, bari wax kuma lahan. Taas inaad ogaataan baa loo baahan yahay, ma garat? Kanaa jenaraal ahaa iyo kana hogaamiye kooxeed ahaa iyo kana sidaas ahaa iyo waxaa kaloo rabaa inaan kaga digo inaadan la saaxiibin labadaas beelood. Haddaad waagii hore saaxiib aad la ahaydeen, maanta inaad kala furtaan baa loo baahan yahay. Xildhibaanada Daarood iyo Hawiye inaad ka furtaan baa loo baahan yahay saaxiibtinimadii, ma garat? Sababtoo ah waa dad yani muxuu ahaa u taagan 24 hours dadnimadiina diidan yihiin, ma garat? Waxaad tihiin majoritygii waddankan Soomaalida wakhtigan xaadirka. Inaadan la saaxiibin nin xildhibaan hore ahaan jiray, mid walaashaa qabo Hawiye ah ama Daarood ah, ma garat? Ama Daarood ah ama Hawiye ah ama kuwaan Muuse Biixi yani muxuu ahaa u dulaysanoo Xamar lala joogo, yah, waa inaadan la saaxiibin. Haddaad saaxiib ahaydeena kala furta maanta laga bilaabo. Ha aaminin, ma garat? Ha aaminin. Already hebel hebel yaa yaqaano. Kuwii horey aana saaxiib u lahayn waxaa go'aan lagu gaaray in lala saaxiibo. Waxaa kaloo jirto oo aan ogahay in naaga laydiin soo adeegsan doono. Naaga xaggooda iimaan la'aan baad ku tihiin. Xaasaskiina barakaysta, xaasaskiini barakaysta. Kii xaaskiisii joogto xaaskiisii ha barakaysto. Iimaan la'aan baa idiin hayso. Waxaa waaye naagahaas ayaga ah naagaa laydinku soo fasixi doono. Liiskiina naagaaba haystaba already. Mid walba inay la saaxiibto, adiga la saaxiibaa layidhi, maana waa laydin soo diray, ma garat? Naagahaad ku waalantihiin anaa og. Maxaa yeele cambuuladan iyo macsartan, xabatusawdadan, balwad la'aantan waxaana idinku soo raaca. Haddana kama daran dhallinyaro waay kulligood, xildhibaanadii dhammaantiin dhallinyaro waa dad yar yar waay, ma garat? Sababto hadda maxaana looga soo saaray Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Maseer baana looga soo saaray anaga, ma garat? Gobolladan Sool iyo Sanaag laga soo saaray, Raxweynta laga soo barakeeyey, waa laga maseeray. Naagihii baa isu sheegay, gabdhihii bay guursadeen. Markaasaa la yidhi ninkaan ninaan jaad cunaynin oo sigaar cabbaynin oo noloshii xabasowdo iyo malab iyo cambuulo keli cuno, yaa tabar u helo waay? Tabar maa loo hayaa waay? Yaa iyo nin maantoo dhan caawo dhan siduu jaad ugu fadhiisto qash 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 ku hayo, maskaxdiisii intii jaadka uusan cunin ka hor maskaxda waa zero waay.
Maskaxdu wax ma maqasho, indhaha wax ma arkaan, damiir ma lahan, dadnimo ma lahan. Jaadkaasay ku nool yihiin. Habeenkii jaadka soo cuno ayaa waxaa dhacayso reerkii gabadhii inuu qashqashaad ku samayso 7 saa habeennimo, inuu yacni 7 saa habeennimo noloshii macaan ma aha. Qofku hurdu rabaa, maalinka dhan bay daalaneed, wax walbo. Gabadhan waxay baratay marka nin masaajidka aado, soo tukudo, salaadaha sunnadu ku dadaalo oo masaajidka tago oo salaadaha sunnadu ku dadaalo. Ilaan salaadan sideeda, salaadan waa training waay. Salaad haddaad aragtaan iyo traininga gymkan la gelaayo, wallaahi salaad waa gym waay. Qofkii gym u baahan salaada ha dheereeyo. Anaa arkay taas, wallaahi anaa arkay xaqiiqdii. Alla, dabkii baa iga dhimay. Qofkii gym u baahanow, gym qofkii u baahan waxaan leeyahay, war hooy, qofkii gym u baahan, war hooy salaada, war hooy salaada, salaada yaa. Qofkii gym u baahan salaada ku dadaalo. Wallaahi gym uma baahnid yaa. Qofkii gym u baahan waxaan leeyahay, war hooy, salaad un ku dadaal. Yaan ku arkay wallaahi aabbahay, Ilaahay ha daayo, ma garat, Ilaahay amrigiisa ha barakeeyo. Wuxuu jiraa 80 sano ayuu xilay sanadkan hadda aan ku jirno, ma garat. Waxaa markhaati ka ahay salaadihii wuxuu nagu tujin jiray intaan hadda Muqdisho yaa. Salaadaha wuxuu ku tukadaa aabbahay, salaad wuxuu ku tukadaa hal jus kaamil ah. Hal jus ba waxaa laga dhigay hal jus waa hal rakaa waay, ma garat yaa. Marka nin meeshaan hadalkii baa gubay, dib baan ugu laabanay, bal aan ku celiya kelmaddaas. Nimankan marka Raaxweenta ama Digil Miriflaha laga soo barakeeyey, hantidooda la dhacay, waa laga maseeray. Anaa runta idin sheegay, nin baa gubtay, waan u jeedaa meeshaan ka dhex arkaa. Ninkaasaan raba inaan ugu darnaado insha Allah. Share garee barnaamijku, sababtoo ah gabdhihii nimankii way guursadeen, deegaankii bay tageen. Markay naagihii ay guursadeen waa isu sheegeen, heblo ninkaaga ninkii way wada degan yihiin, guri baa la wada degan yahay, soo maa? Nin reer gobolladaas ah iyo ninkan Raxweyn baa guriga wada degan. Gabdhihii waa ilmaadeero. Tan ninkeed intuu soo tukado salaaddii oo ishii iska soo bixiyo oo gabdhahaas haddana gabdhaha ugu qaalisan Soomaali way gabdhaha iyaga ah oo sida reer dhaqaalka ay u yaqaanaan, kaali arag carafta guryahoodii, wax walbo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, iska soo boodkii, sariir dumiskii, adduunyadii baa shidan, ma garata. Gabadhii way shanlaysatay, ninkeeda kabar jaaduu fadhiya, goormuu jaanas siina yaa? Kabarkii jaadkii buu joogaa asagii. Gabadha jaanas ma haysato. Tii daraskeeda ahayd wataa, nolosheeday wadataa, qabayskeeday wadataa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay musqushii bay u socotaa. Tan way maqlaysaa, tii ninkeeda kabar jaadu ku maqan yahay. Gabadha maxay go'aan ku gaaraysaa marka? Maba rabay leedahay ninkan aniga laga furo. Waxyaabaha yani wax serious waxaan sheegayna waa xaqiiqa waay, ma garat. Sababto reerihii iska qabsi, hebel maqrabkii u imaadaa, war nin ma tihid, ifur. Haddana odaygii Ilaah u naxariista, abwaankii qaaliga ahaayo oo qiimaha badnaayo oo qaayaha lahaayo, Abshir Bacaadle, muxuu yidhi? Hawshoon macdanta qubata, hawshoon la qaban qaado. Odayga nin 30 sano jaad u fadhiyey iyo ninkan oo calooshiisaan waxba ku nagaadayninoo cambuuladan iyo waryawaryaadan iyo kaabishkan iyo adduunyadan muxuu kablaha iyo wanshagaarkan waxaan cuni jiray, ma isku tabar, isku dadnima, ma isku xoog baa? Xog ma ahan. Waad arkaad addoontan Kenyaanka, Kenya oo kale, annagana Kenyanba yani qoladan annaga waxaa naga xoog badan keliya Kenyaankaas bas naga xoog badan mooye. Kenyaanka wixii ka sokeeyo wax ka xoog badan ama ka dadnimo badan reer Koonfur Galbeed waa la waayey. Soomaaliya yaan isku xumaanin. Awooddan Ilaahay baa bixiyo, caafimaadkan Ilaahay baa bixiyo. Adiga caafimaadkaaga waa la dagaalantay, adaa isdilay, adaa jaad isku dilay, kabar jaad baad fadhidaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, gabadhii kuma yeelayso. Gabdhihii hadda go'aan bay gaareen inay koonfurta Soomaaliya soo aadaan hadday nabad dhacdo. Gabdhihii gobolladaas waqooyigaas, hadduu Ilaahay ku ilaa Hargeysa dhulkaas ku noolaa, kulli waxay u socdaan meesha la yidhahdo, waxay u socdaan, waxay aadayaan halkaas iyo Koonfur Galbeed inay soo aadaan bay go'aan ku gaareen, ma garat. Marka hadda raggan xildhibaanada la keenay laba miya mise saddex gaangisa ku jirto oon badnayn Koonfur Galbeed. Inta kale waa dad dhalinyaro ah oo wada dhalinyaro ah oo hadduu Ilaahay kuuray dhiiggooda fresh ah oo aan siyaasaddan aqoonin. Marka keli muhiimadda waxay tahay raggaas inaynan hoteelka inaad wada degtaan iska ilaaliya, meel gaar inaad fadhiistaan iska ilaaliya, shan shan u dega.
Cuntidiinnii dadka karinaya ha noqdaan dad idinka idinla dhashay, walaalihiina. Teleefoonada hala joojiyo, teleefoonada hala joojiyo. Xaqiiqdii waa fahamta, soo maa? Cadow aan Hawiye iyo Daarood lahayn ma lihidin, sababtoo ah maantay ugu sii daran tahay, sababtoo waxay ayaga rabaan baad rabtaa, soo maa? Hawiye iyo Daarood khayr Alla siiyo walaalahay, aniga xumaan uma qabo. Arrintani hadhow dambe xumaan loo qaadanay Soomaaliyay. Haddaba ka qofkii xumaan u qaadana oo Hawiye Daarood, aniga dadkaygii iyo customerkaygii waxa waaye Hawiye Daarood baa u badan, dad qiimo leh, sharaf leh, waan jeclahay runtii, ma garat? Laakiin runtaan sheegaya, runtii aan liigu nicin. Yaa runtaan sheegaya, nin baa gubtay oo de Axmed Xasan Ismaaciil ninkaan la yidhahdo, nin aad u gubtay oo dareenkiisa sensitivekiisa aad u karay. Oo markaan dhahay gabdhihii niminka way diideen oo nimankii raxweyntii bay rabaane, maadaama dee yani guryihii la wada degan yahay oo gabadha ninkeeda 9 saa kamar jaadka imaanaya, tan ninka intuu soo tukado, salaadda ishaa soo tukado oo cashadiis loo diyaariyo oo casheeyo, sariirtaas ku dul sheekeynaysa oo qoslay, dhag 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 gabadhii ku hayso, ay faraxsan tahay, shanlaysanayso, iyo midda intay shanlaysatay oo isdiyaarisay oo nin haynin isku mid maahan. Runtaan kuu sheegaya, nin ma hayso. Haddii lis arkana hadda wixii waa abuu 5 daqiiqo ama 20 daqiiqo waay, waxaan 10, 2 daqiiqo, waxaan 2 daqiiqo ama 5, 3 daqiiqo waay. Waxaasna dadnimo ma ahan. Waxaas waa yani waa dadnimo ma ahan. Dadkan jaad baa baabi'iyey. Waa waxaas dowladdii Soomaaliyeed kacaankii barakaysana lagula dagaalamay bay ahayd. Jaadkan waa sun, waa laydiin sheegay, waan idiin sheegay, waad ogtihiin, waad la socotaan, ma garata? Arag waxyaabaha daciif ka dhig waa jaadku waay, ma garata? Daraasaad dheer baan ku sameeyey, baaris baan ku sameeyey, anaa ogaaday indhala'aanta kulli waa indhoolo waay. Laakiin goormaa indhahooda furmo? Ayagu waxay u malaynayaan indhaha way furmayaan. Indhahan pressurekii daroogada ay saartay, dhiigga circulationkiisii ayaa wax tusaya, waxay arkayaan indhihii baa furmaayo. Markii indhihii ay furmaan, indhihii baa u furmi, wuxuu u maleeyaa asiga jaadka inuu ka helay indha furitaan. Waa maya, dhiiggii baa socday, indhihii clotskii meelihii xirnaa markii jaadkii cunay, circulationkii yani muxuu ahaa ayaa maarkay maskaxdii baa si fiican u shaqaysay, araggii baa usoo daqiiqadaas waay. Ma baxay oo guriga ma tagay, beriis waay ma la gaaray, wax ma arko ilaa jaadka uu ka imaado. Waxba ma arko, aragti ma lahan, dadnimo ma lahan, ragnimo ma lahan, baashii hauntiskii ma lahan, wax walba way xirxiran yihiin, khalaas waay. Hay, marka horta waxaa waaye reer Koonfur Galbeed cadowgooda waa batay. Mid ka maseersan oo yani gabdhahaas ugu maseersan oo soo barakiciyo, dhibaatay, hantidooda dhacay, oo hadduu Ilaahay kuran dhiil looga dhigtay. Iyo ilaa haddii maanta ninka deriska, adiga deris haddaad tihiin, deristaanahay, for example, aniga salaada cishaha maqnaanshahayga ilaa salaada cishaha dhib igu ah 11 saac, maalaa 9 saac habeenimaan kaa salaatuleelan tukanaya, malaa'igtii Ilaahay oo dhan baa guriga ku soo haroonayso, ma garat? Oo Ilaahay baa samada sama dunya samaa dunyaa buu imaanaya, Ilaahay baan baryayaa. Adigana maanta oo dhan jaadaad u fadhida kamarka jaadka. Marka gabadhaas xuquuqdeedii xaggee jirtaa waay? Inay iska kaa furto xaqay u leedahay, ma garat? Inay iska kaa furto. Aniga gabdha uma gefin, gabdhaha inaan u gefin ayagana way og yihiin. Gabdhaha ugu sharafta badan ee beelaha Soomaaliyeed, Hawiye iyo Daarood baa gabdhihii ugu sharafta badnaa baa joogo, waa ognahay, khaasatan gobollada Sool iyo Sanaag iyo hadduu Ilaahay kuroyn Waqooyi Bari iyo meesha la yidhaahdo, kulli gabdho qiimo badan baa jooga, laakiin rag ma laha. Raggii waa u dhammaatay, ma garat? Maadaa qiil u keeni karo? Gabdhaha ayagaa oga, markhaati bay ka yihiin, yaa ayagaa og, way og yihiin, mii fahamte? Raggii eelayda ahaa oo qaxay oo meesha tagay, dhiiggoodii iyo xoolahooda waxaa loo banaystay maseer laga qabo daraaddiisii waay, ma garat? Maseer laga qabo daraaddiisaa loo banaystay. Adeer, waa hadduu ninkan kaa xoog badiyey oo Ilaahay caafimaad siiyey, adiga adaa isdilay. Axmed Xasanow, adiga adaa isdilay. Jaadka iska daa, adeer macan, jaadka iska daa oo Ilaahay u toobadkeen oo masaajidka tag, salaadahaaga tuko, adeer, ma garat? Salaadahaagi tuko, yah, salaadahaaga tuko, Ilaahay bari. Salaadan waa jiim waay, salaadan oo gebgeb laga siinaya ma salaada istaag. Waxaa la rabaa sidii loogu talagalay, wa aqiimu salaata, inaad toosid baa lagaaga bahay, sooma? Salaada istaag, istaag inaad ku tukatid waay, oo aad muddo badan aad taagnaatid waay. Waa dhiiggii baa oo circulation dhiiggii waa caafimaad waay. Teeda kale, dhakhaatiirtii hadda adduunyadu fiiri, cudurkan Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo, hanaga najeeyo, oo kansarka la yidhahdo madaxa maskaxda ku dhaco, circulationka dhiigga markuu xirmo, dhiiggaas yaroo korkaa ku jiro waxaa la rabaa markii maskaxda in la soo gaarsiiyo. Dhakhaatiirtii gaalada ee waxay faraysaa dadkii inay madax saasay u foorarsadaan. Foorarsiga annaga Ilaahay baan u sujuudaynaa, laakiin ayaga yani dhiiggii si kaloo maskaxdii ku gaara ma lahan.
Marka saasaad tiraahdo, dhulka madaxa saas u saartay, dhiiggii xubnihii jirkii oo dhan, dhiiggii maskaxdii saas, yani wuxuu samaynayaa circulation buu samaynayaa. Marka salaadda caafimaad badan baa laga helay, caafimaad badan baa salaadda dhexdeeda ku jiro. Waxaan idin leeyahay marka xildhibaanadii aan usoo noqdo, xildhibaan Koonfur Galbeed, cadowgaaga waa badan yahay. Al-Shabaab baa cadow ku ah, siyaasiyiinta Daarood baa cadow kugu ah, siyaasiyiinta Hawiye ayaa cadow kugu ah, siyaasiyiin idinka idinka dhashay oo xililkooda waayey baa cadow idinku ah. Mission fara badan baa idin diyaarsan. Inaad be attention aad ahaataan baa loo baahan yahay. Arrintan murashaxiintii way bateen markaan idin leeyahay waa run. Waxaan idin xaqiijinayaa maanta Axmed Cabdikaariye Qoorqoor inuu yahay murashax madaxweynaha Soomaaliya, murashax madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay baan idin xaqiijinayaa, insha Allahu tacaala. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, soo dhawaaw baan leenahay, maadaama jeerta oomana is sharaxday, maadaama yah jeerta ooman maya lama afkeen maanaa lama balo ay dhaaf. Yani maanta asiga yani muxuu ah xanuun asaga ugu badan, xanuun intaan ku filan wixii jiraan sheegnay, maxaa yeelay dhibka asaga haystaan taabanay, mogtahay? Yah Axmed Xasan dhibaatada asaga haysato ayaan taabanay, laakiin daawad leedahay Axmedow, daaway leedahay baashu walaalle, daaway leedahay, daawo ayay leedahay. Daawadaadi qaado, daaway leedahay baashu, ya baashu daaway leedahay, waa lagu daaweyn insha Allahu tacaala. Ilahay idinkus waa lagu daaweynaya. Marka waxaan leeyahay Axmedow, uqdad baa ku hayso, waa lagu daaweyn oo Koonfur Galbeed imaa, caanaha geela cab, caloosha bixi, jaadka 20-ka sano aad 30 50-ka sano aad cunaysay ha lagaa soo daadiyo, kablahaas adduunkaas cun ya. Marka insha Allahu tacaala waad war tuugsigaas waa caadi akhi, laa ilaha illa. War bal fiir ninka wuxuu ku hadlaya. War eelay baan u ahay tuugsi, waxaa kor ugu baxadeer maaha waxaas mar horaan waxaas aqligayga waa dhaafay. Eelay baa tuugsatay iyo eelay baa saa noqotay iyo eelay baa sidaas ay. War waxaas waa ka weynaan inanka. Waxaa dadka fiiri kuweygi dadkayga wax magaratada ah, markaad eelay tiraada kuwa xanaaqu sheeg, ani ma ahan, aniga waa ku haragooda waxaasoo dhan haragaan u arkaa, ma garan, waxaas waxba uma arko. Marka waad isdaalinaysaa, isdaalin inaan ku leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba caalam waad ka joogtaan, waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Waxaan ahay majoritygii Soomaaliyeed, laakiin haddaan lii baryareynina qorshaa la ii dejisaday in yani xildhibaanaday la laayo ayaa go'aan lagu gaaray. Xildhibaanadeydii maanta waan la hadlay oo taariikhda 27-ka bisha Maars, ogaada, ogaada oo ogaada oo qaata waanadeydii, qaata, is ilaaliya insha Allahu tacaala. Maarkana muxuu ahaa, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.